Bal in adeer anaaba 3 cisho xidhnaaye, maxaan raaligelin ku bixinayaa? Calanka Soomaaliya haddaan qaatay, maxaa buuraan dumiye? Calanka Soomaaliya anaa inile waan aaminsanahay calanka Soomaaliya. Anaa leh gabar Soomaaliyeed baan calanka Soomaaliya waan aaminsanahay. Caawan waan leeyahay, berri baan leeyahay. Calanka Soomaaliya aad qaadatay qarankiiyo maxaan ku rahay calanka Soomaaliya raaligeli. Wallahi inay iga tahay inaan raaligelinay kurku hadduu xataa ay go'ayana. Naag Soomaaliyeed baan ahay dee, maxaa qaldan? Somaliland hadday dowlad tahay, mafoodliba ku mashquuli? Ma xilligan oo kale albaabada la qaraaco, dadka lagu qaraacaa? Adina Suldaan Saleebaan wac, Aamine Cabdiqaadir baan ku idhi anigu. Ina Suldaan Saleebaan Aamina wac baan ku idhi, waa suldaankaagiiye. Yaa laynoo dhexayn baan ku idhi, waayo maba aqbalaynaan ku idhi inaan la yidhaahdo ina Suldaan Saleebaan uuni soo daayey, haddana ina Suldaan Saleebaan wuxuu leeyahay bara saabku ay soo wacaya ee maxaan ku radaayay raaligelin bixiya. Raaligelin ma bixinayo, ma bixinayo, ma bixinaya ku idhi. War anaa xuquuqlaan ku idhi, anoo gabadha ayaanana xidhaan ku idhi, annagoo gabdha ah oo waxaan ku intaa jeelka dhexaabaan saxna, jeelka weynana noo gudbiyaan ku idhi, maxaan raaligelin ku bixiya? Wuxuu jira haddaan gudagalo, waa kii Boormaana nagu xidhay. Horta xidhitaankayga wiilka maxaa Cabdiraxmaan Maan wuxuu ka qaatay, maxaan ku radaayay, xoogga ugu muhiimsan isagaa qaatay. Allaha sharfo, abaalka waan u hayay, qofna abaalkiisa lama xaqiro. Wiilka Cabdiraxmaan Maan xidhitaankaygii qayb weyn buu ka qaatay, isagaa dadka garanayay, isagaa cid walba noogu tegayay, si sharaflu noo soo daayay. Waanu soo baxnay. Annagoo soo bixin, maalintaan soo baxayna waxaa la yidhi waxa hal shuruudaani hor taalla: inaad iska sii xidhnaatiin oo makaxabadda sugtiin, iyo inaad maxaan ku radaayay aad raaligelin qaranka siisiin. Anagu waan aamusay. Roodo Baroon, gabadha walaasha Abne Cabdiqaadir, intay hadashay bay tiri: anigu wax raaligelin haba yaraatee ma bixinayo, anigoo jeel ku jira, haddana jeel weyn la ii dhaadhici, haddana raaligelin ma bixinayay tiri. Anigu waan aamusay, markaa ma hadlin. Maxaan ku radaayay sidii laysku haystay haddana xaaladii waa la dejiyey. Aamina muhiimaddu aan baxnay noqoto, waan soo baxnay. Wiilka Cabdiraxmaan Maan ee ina adeerkay aniga ah, markaan soo baxnay een guriga imanay, Suldaan maxaan ku rahay Maxamed Aamiin Suldaan Saleebaan ayuu wacay, uu ila hadalsiiyey. Waxaan ku yidhi: Suldaan, Ilaahay ka sokow adigaa maanta dabaanadeeda qaaday, waana kuugu bogaadinayaa in adeer inaan kulannana in badan baan rabay, waana rajaynayaa inaan kulanno. Hadda baleeg, waa Suldaan Maxamed Aamiin wey qofkan saa ula hadlayo. Suldaan, waan isku imaan doonaa, waana kuu bogaadinayaa sida sharafta leh eed maxaan ku rahay noo soo daysay. Asxaabta halkan ku jirtaa, bal hadda inaan qof ku gafaya iyo inaan laygu gafaya kala saara. Ina Suldaan Saleebaan saasaan uu maxaan ku raday hawshiisa halkaa u dhigay. Wina adeer waan isku imaanaynaa buu yidhi. Waayahay. Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi: Cabdiraxmaan oo abaalka waan kuu gudayaa in adeer beerka kaa ogsooni, waayo qofka hal maalin abaal kuu galo waa inaad abaalkiisa u guddo. Inaad ajaafayso, inaad maxaan ku raayay been abuur ka samayso dhaqankaanu ma aqaano. Way ka soo waaday. Ma habeenkii sidii baan waagu ku seexanay, waagaa noo bariyey. Maalintii dambe ee Arbacadii markay tahay 1dii barkii duurnimo ayaa maxaan ku radaayay Aamina la soo wacay. Aaminay, waa laynaga sugayaa raaligelintii, yaa naga sugaya? Badha saabkii wuxuu yidhi dee gabdhii waxa Facebookooga ma soo gelinayaan oo ayaa yidhi in Cabdiraxmaan Man hadda ninkaa weeyaan. Badha saabkii waa na soo wareeriyey nin kale. Nusina Suldaan Maxamed Aamine wuxuu yidhi: gabdhahan dee cimaamadaydaan ku soo daayaye raaligelinta ha iga soo qoraan, waxay soo wacaya badha saabkii. Waa Cabdiraxmaan maa ninka sidaa yidhi. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wiilkaa inaan hal been aan ka sheegayn. Dadkuna waxay wada fahmayaan in wiilkii been abuur baa laga waxeeyey. Waa nin fiican, waa nin fiican, anaa ku og, annaka uuna soo daayay, waa nin fiican, laakiin waxbaa daba yaalla fiicnidan. Annagoo barta suuqa joogna oo casarkii tahay, aniga Aamin oo Aamina taleefon hagaajinayso, ayuu aniga maasijarkayga iga soo wacay Cabdiraxmaan Maan. Wuxuu igu yidhi: Roodaay, waa inaad raaligelinta adii Aamina soo qortiin. Haddaba leegnaadeer anigu isoo wacay oo wallaahiya oo bilaahiya oo ilaahu afka igo inaan been, intuu Cabdiraxmaan Maan isoo wixii igu yidhi: Roodaay, waa inaad raaligelintii adii Aaminaba soo qortiin, suldaan baa ini soo waasay, Suldaan Maxamed Aamiin, suldaankii waa la wareeriyey, bara saabkii baa maxaan ku toban jeer wacaya, dee ma suldaankaad ceebeynaysiin, soo waxeeya buu yidhi, soo qor raaligelinta. Waariyaan qalad ka galoo raaligeliyaa. Markaa inaad halkaa markay marayso waxaan ku yidhi anigu waa wallaahi waa bilaahi raaligelin ma bixinayaan idhi, ma bixinayo, inaan dhintaa ka dhow baan ku inaan raaligelin bixiyo. Halkii iyada sheekadii sii noogu marayso, haddana Cabdiraxmaan maa wuxuu aniga igu yidhi: Rooday, hal midna noo samaynaysa labadiinu, hadday Facebookyadiinu sidaa niigu culus yihiin.
Oy Facebookyadiinu saa u culus yihiin, in yaroonnada intaan qorno oon isla eegno warbaahinta gobolkaan u baahinaynaan odhanaynaa gabdhihii baa raaligelin bixiyey. Bal hadda in adeer eeg qaladka inaan iska aamuso waan rabay, laakiin walaal ninkan wuxuu nagu sameeyey aan markaan wax qoraal soo qoray, qoraalkii ilaa iyo daraad ilaa shalay leeyahay nin baad Rooday ceebaysay, ayaa igu kalifay saaka inaan asxaabteeda u bayaamiyo. Madmadow ma aqaano anigu, xanta ma aqaano, istaba wareegga ma aqaano, run baan aqaana. Roodo Baroon baan la yidhaha, igu ima runani. Wuxuu yidhi haddii Facebookiina aad soo gelinay Roodaay adigii Aaminaba, in yaroonnada intaan qorno oon isla eegno waxaan soo dhigay warbaahinta gobolka Awdal baan u qaybini, waa Cabdiraxmaan Maan, oon odhanaynaa gabdhiiba raaligelin bixiya haddaad Facebookiina aad diidaysiin. Waxaan ku yidhi waa wallaahi waa bilaahi, haddaad been abuur ani iga sii dayso, haddaan ummadda u wada sheegayoon odhanayaa wii been abuuray, qoraalkan aanuma qorin. Hadda bal eega inaadeer culaysku intuu leegyahay. Waxaana noogu sii daba daray, wuxuu yidhi badha saabku raaligelinta gabdhuhu ha bixiyaan, magaaladana si xor ha ku joogaan. Anuu haddaba inaadeer halkaas sheekadu maraysay. Raxmaan Ibraahim ninka la ani adeeriyay soo wacay, wuxuu yidhi gabadhu way ogolaatay Aamine, adiga maxaa ku haya? Waxaan ku iri dhegayso, anigu Facebookayga raaligelin kuma soo qorayaan korin adeer. Haddii aad ka walwalaysiin baan ku yidhi afartiyoodii celiyey soo waastayow, saldhigga dhexe anaa isgeynayaa. Bal in adeero ila eega, saldhigga dhexe intaan isgeeyaan odhanaya hallay xidho. Waa aniga xataa fahmile waxaan raaligelinta qaran waxaa lagu leeyahay calankanaa raaligeliso, maadaama calanka Soomaaliya gabadhani qaadatay oy Rooda marka calanka Soomaaliya la booday iyo calanka Awdal State qarankay gef ka gashaye, ha raaligeliso calanka Somaliland iyo dowladda ha raaligeliso. Way sheekadaale ka socota fahma, maadaamay gabadhani aamisnanayn oy calanka Soomaaliya calanka Awdal State ay maxaan ku radaay ay la boodo. Aan waxaan ku yidhi odayaashii dhegaysta adeer, ani odayaashii adeeradeed waxaan ku yidhi dhegaysta, laba waan aqaanaa baan ku yidhi, inaan xornimo ku joogo oon falalxoon waddankayga aan maxaan ku radaay ku damaashaado aya in hadda bajaajaan qaadanayaa, saldhigga dhexaan tagaya, anaa isxidhay, hana ii imanina. Intaas ani sheekadeedu ku dhammaaday. Heer waxaan gaadhaan Aamina ku dhada, Aamina in adeer haddii la leeyahay maxaan ku rahay ina Suldaan Saleebaan baa ni soo daayay, haddana ina Suldaan Saleebaan wuxuu leeyahay ha soo qoraan gabdhaha ay raaligelin, ina adeer yaa laynii dhexayna adina Suldaan Saleebaan wac. Aamine Cabdiqaadir baan ku idhi anigu, ina Suldaan Saleebaan Aamina wac baan ku idhi, waa suldaankaagiiye, yaa laynoo dhexayn baan ku idhi, waayo maba aqbalaynaan ku idhi inaan la yidhaahdo ina Suldaan Saleebaan uu ni soo daayey, haddana ina Suldaan Saleebaan wuxuu leeyahay bara saabku ay soo wacaya ee maxaan ku radaayay raaligelin bixiya. Cabdiraxmaan Maan baa nala soo galay sheekada, isagaana waday, isagaana ani intii soo wacay igu yiri suldaankii dhanaa ni soo daayay buu haystaa bara saabkii cimaamadeeda dhulka ku turayaan gabdhuhu suldaankii leeyahay raaligelinta soo bixiya, annama bixinayaan ku yiri. Bal in adeer anaaba 3 cisho xidhnaaye maxaan raaligelin ku bixinayaa? Calanka Soomaaliya haddaan qaatay maxaa buuraan dumiye calanka Soomaaliya? Anaa inile waan aaminsanahay calanka Soomaaliya, anaa leh gabar Soomaaliyeed baan calanka Soomaaliya waan aaminsanahay. Caan waan leeyahay, berri baan leeyahay calanka Soomaaliya aad qaadatay qarankiiyo maxaan ku rahay calanka Soomaaliya raaligeli, wallayna iga tay inaan raaligelinay kurku hadduu xataa ay go'ayana naag Soomaaliyeed baan ahay, dee maxaa qaldan? Ta labaad, Somaliland hadday dowlad tahay mafoodlibi ku mashquuli, ma xilligan oo kale albaabada la qaraaco dadka lagu qaraacaa? Odayaasha ay dabintay hadda u yeedh baan ku yidhi, aniga raaligelin ma bixinayo, ma bixinayo, ma bixinayo ku yidhi. War anaa xuquuqlaan ku yidhi, anoo gabadha ayaanana xidhaan ku yidhi, annagoo gabdha ah oo waxaan ku yidhi intaa jeelka dhexaabaan saxna jeelka weynayna noo gudbiyaan ku yidhi, maxaan raaligelin ku bixiyaa hadde? Xoday baa yidhi Rooda maxaan ku rahay qalad bay ka gashay calankii iyo maxaan ku rahay qarankaba oo dhadho.